Aha, marka waxaan ku soo dhacnay jid cusub. Jidkan waxaa la yidhaahdaa Washington. Washington xaafadan North Eastiga ayaa hadda joogo. Jidad badan oo isku xigxiga baa waxay leeyihiin madaxweynayaashii hore ee Maraykanka magacyadoodii. Waxaa loogu magac daray madaxweynayaashii hore ee Maraykanka xukumi jiray oo soo maray. Marka waa jidad badan oo isa saarsaaran, ma fahamteen? Marka jidkan waa Washington. Marka jidadka kalena I hope inaynu muuqaalkeena maanta soo geli doonaan qaybo ka mid ah oo madaxweynayaashii hore ee Maraykanka lagu sameeyey ama loogu magac daray. Good. Maanta waa maalin qurux badan sida aad la socotaan oo ka mid ah maalmaheenni summerka. Qorshuhuna inoo ahaa, maadaamaan awal muuqaaladeedii hore oo aan baaskiilka wadayey laba maaqaan iyo saddex waxay ahaayeen, I hope inay laba ahaayeen. Idinkaa iga badiyo daawada moogtaan, waa duubaa waana idiin soo diraa. Marka waxay u badnaayeen meelaha baaskiilka loogu talagalay oo magaalada dhexdeeda uma badnayn. Marka waxaan rabnaa jidad badan oo magaalada ku dhex yaalla maanta inaan baaskiilka ku kaxayno inagoo duubayna. All the wayna ma duubaynahe, marba meel markaan cabaar duubo oon ka tago oon jid kaloo cusub tago, waxaan samayn doonaa. Raalli ahaada, waa truck bareega qabanaya, aad buu u qaylinaya. Marka waxaan samaynayaa marba meel cusub markaan tago ayaan dhowr daqiiqadood ka duubaynaa. Waddadu sidan ay u eg tahay waa jidka Washington oo North East, qaybtiisa North Eastiga. Waa aagga aan ka deganahay Minneapolis. Jidka anigu aan deganahay waxaa la dhahaa University, kanna waa Washington. Marka waa jidka jid ahaan wixigaan u malaynayaa ama waa kan labaad. Good. Marka waa kaa xaggaas waxaa iga xiga magaaladiiba xagga iga xigta. Jidadka waa in bareega la qabto. Hi, how you doing?
Okay, how about yourself?
Yeah, good. Yes. Oday taagan meesha baska lagu sugo wuu ahaa. Halkaa iga horeysa waa la dhisayaa. I don't know si aan u mari doono. Marka waa inaynu markaan xaafadahan dhex marayno ruuxadeeda ama waddooyinka ay wadaagaan dadka iyo baaskiilka iyo gawaaridu, waa in attentionkaagu joogo oo aad ammaanka sugto weeye si aadan shil u gelin. Marka Ilahay inaguma keeno. Halkaa iga horeysa waa la dhisayaa, dhismaa ku socda. Marka waxaan rajaynayaa inaan ka gudbi doono si dhib yar. Dabcan way u banneeyeen meel dadka iyo ay maraan baaskiilka iyo waxaas. Good. Marka waxaan samaynaynaa, halkan aan istaagaynaa. Waa aragtaa dhismaa ku socda. The road is close. So waxaa jirta meel, waxaa jirta dadka loogu talagalay iyo baaskiilka. Marka halkani waa ka degay baaskiilka, waa aragtaan, lug baan halkaan kaga gudbaaya. Markaan ka dhammaada sii wadaaya muuqaalka inaan duubo. Saaxiibayaal, jidkan waxaa la dhahaa jidka Centralka. Traffic lightkan ayna haya, markay inoo furanto waa sii wadaynaa. Jidkan waa la dhahaa Centralka ya. Marka waa aragtaan, daawasho wanaagsan. Way inoo furantay. Good. Waxay leedahay qayb baaskiilka ah oo baaskiilku mari karo ilaa shido, waa loogu talagalay ya. Marka wakaas, daawasho wanaagsan. Kii horena wuuna xiray misla. Halkan waa meesha Centralka iyo Universityga iska gooyaan, meesha iska jaraan waaye. Marka waxaan samaynaynaa, waa sii wadaynaa. Jidkan waxaa la yidhahdaa University, kan tooskaan hayana waxaa la dhahaa Centralka. Waa meesha iska jaraan. Jidkan Universityga qaybtiisa sare baan deganahay anigu, meel kore oo xaggaasa. Halkan waxaa ku yaala park la iman karo.
Oo lagu nasan karo. Ya, maanta waa dad iyo dalbarasho. Muuqaalkeennu waxaynan samayn jirin baan samaynaynaa, oo ah inaynu magaalada idiin soo duubo anoo baaskiil wata. Meeshii aan awal meelaha baaskiilka lagu wado ee dhirta iyo kaymaha iyo biyaha leh inta badan aan duubi jiray. Ya, marka waa aragtaan nidaamka traffic lightka kala hagaaya gawaarida iyo dadka iyo baaskiilada iyo cid walba. Marka daawasho wanaagsan and please like the video. Muuqaalka like hala saaro si uu u fido, dad badan u helo oo dad badan oo ina ku soo biira aan u helo. Marka sida awal oo idiin sheegay, markaa muuqaalka like saartaan, wuxuu recommendation u samaynayaa dadyow kale oo aan muuqaaladeenna horey u daawan ama kanaalkeenna aanu horey uga soo horbixin. Marka sidaas darteed baa anigana ay dhiirigelin ii tahay. As a family, I am Sahal familyna inaan korno waa riyadeenna oo aynu adduunka dhan marno. Yeah, marka maanta jawigu waa sidaa. Halkan caan weeyaan. Ma jecli inaan muuqaalo isku mida duubo, laakiin way ku khasbanna inaan idin tuso mar kasta, sababta waa meelaan jeclahay. Waa buundadii aan biyaha idinka duubi jiray mar kasta. Wakaas, look, very beautiful. Wakaa, soo ma aragtaan? Intaa markaan kuma hakanayno xaggaa waxayna ka xigaa waa downtownka Minneapolis. Jidkan jid buu ii yahay marka aan socodka soo aado iyo markaan baaskiilka wato iyo in badan iyo mararka aan rabo inaan si gaara barnaamij uga sameeyo webiga Mississippi River oo aan marnaba dhammaanayn oo laga daalayn. So waa kaa halkan baaskiilka loogu talagalay, dhinacaasna dadka. So waxaa weeye, waa aragtaan, waa dad iyo dalbarasho barnaamijkeenna maanta iyo kuweenna mar kasta aynu samaynaba, markii laga reebo waxyaabaha entertainmentiga iyo waraysyada ee dadka la yeelanayno iyo waxyaabahaas. Maalmahaana waxaan rabay inaad break ka qaadataan Soomaalida iyo ganacsiyadooda iyo meelahay degan yihiin iyo waxyaabahaas baan break idinka siinayay, maadaama jawigii fiicnaaday oo wakhtigii summerka la galay oo jaanisyo badan oo aynu muuqaalla ka samayn karnaa ay jiraan. Waxaan rabaa inaan markaa break yar ka qaadanno. Waan tegayaa oo dee Soomaali baan ahay, Soomaalidana waan u tegayaa, waan soo duubayaa meelaha ay joogaan. Hadday xataa sikadiisa iga soo horbaxaan waan samaynaynaa. Laakiin dhowrkan beri waxaynu ka nasanaynay muuqaaladii mallasha iyo meelahaas aan ku tegaynay iyo waxyaabaha noocaasa. Marka maanta ila daawada Minneapolis. Awal baadiyaha iyo meelahaas aan wareegaynay iyo webiyaasha iyo hadda, laakiin magaaladaan rabaa anoo baaskiil wada inaan idiin duubo haddii Rabbi idmo. Daawasho wanaagsan. Waa downtownkii baan soo gallay. Waxaan soo gallay downtownkii. Jidka uu naga xirmi rabaa, naga xirmay sida aragtaan. Marka good, halkan baaskiilka loogu talagalay in lagu wado, like meesha buluuga waa aragtaan, diilamaha buluuga, kuwa cadna dadku inay ka gooyaan. Gurigan waa gurigii oo dowladda, government house-kii aan idiin sheegay. Waa gurigan gaaban. Waxaa ka sheegana waa dabaqyadii downtownka. I hope inaad si fiican ugu jeedaan. Good. Waxaan rabnaa marka jidkaan goorta noo furma inaan sii wadano oo aynu magaalada horey usii gallo. Marka ma raba hal meel keliya inaan idiin duube, waxaan rabaa meelo badan oo kala duwan inaan idin geeyo oo aad muuqaalkeenna ku aragtaan. Marka hadda waxaan chance idiin siinayaa si briefly ah inaad downtownka aragtaan oo aad marar badan aragteen. Gurigan waa guriga dowladda oo government house-ka oo laga samaysto baasaboorada iyo ID-yada iyo waxyaabaha noocaasa loo yimaado, gurigii dowladda Maraykanka. Marka Paul Wellstone waa la dhahaa. Ya, aragtaan calanka Maraykanka waa kaa. Ya, waddadaanan goynaynaa intay noo furan tahay. Waan goynaynaa intay noo furan tahay. Waa aragtaan. Yeah. Gurigaan quruxdiisa fiiri, waa wada dhalo.
I hope wax sharciga inaynan jabinayn oo waddadeenna aynu marayno si sharcigana ku marayno, innagoo traffic lightkana ilaalinayna. Yep, marka ila daawada Minneapolis waa kan. Way iga xiran tahay waddadan, waa inaan istaago halkan diilintan cad. Good, oo igu horgo'an. Marka ila daawada wax yar iyo dhinaca iyo meel kasta. Soo ma aragtaan? Ka bogasho wanaagsan. Idinka iyo kaamarada maanta idin kala baxaya. Anigu baaskiilka wadistiisa focuska saaraya iyo ilaalinta shuruucda. Marka waa sii wadaya inaan duubo, saaxiib yaal. Halkan waxaa ku taalla xadiiqo qurux badan oo downtownka meeshiisa, guryo badan oo dowladdu leedahayna hareerahay ku yaallaan iyo ganacsiyo isugu jira. Waa sidaa idiin sheego, waa centerka magaalada Minneapolis, si aad u fahamtaan. Marka meel xadiiqada oo la qurxiyey oo la gacan ku samaysa, waa gacan ku samays, jardiino gacan ku samaysa waaye. Aragtaan, wow, waa kuwan guryahan jeclahay, architecturekan jeclahay. Dowladda iskale gurigan, xafiisyo badan oo dowladeed baa isagana ku yaalla. Halkan dhir qurux badan baa ku taalla. Daawasho wanaagsan. Ya baaskiilkeennina waa kan halkan uu gaarigeena inuu ku baakiman yahay. Waa gaari yar oo israacsan oo aad u dheereeya. Sidaa idiin sheegana, waa baaskiilada intii laysku laalaabo baska lala raaci karo oo ama gaariga gadaashiisa lagu ridan karo iyo waxyaabaha noocaas. Waa idiin sheegi lahaa inaad haddaa heli kartaan aad isagoo kale iska daysaan baaskiilada isku xiran oo waaweynaaday aan meel la aadi karin, isagoo kale iibsataan si aad sida boorsadoo kale marna ugu qaadataan oo idinla safro, marna isagu gaari idin yahay oo idin kaxeeyo, shaqooyinkiina iyo dalxiiskiina iyo jimicsigiina aad ku tagtaan. Aad iyo aad kaasi kaasuu ahaa. Halkan aan joogaa hadda waa meel aad u qurux badan. Aragtaan sidaan oday kusoo labistay. Halka waa boorsadii kaamarada, ma garateen? Jeebkan moobeelkeenni baa inoogu jira, xaggan furaa inoogu jira. Ya, so maanta waa maalin qurux badan sidaa idiin sheegay. Waxaan rabaa inaan meelo kala duwan oo magaalada Minneapolis ayaan tagno oo aan soo duubno. Waa aragtaan, new lookna waa idin siiyey. Garkii dheeraa waa iska jaray, garhareed baa markan summerka loo sii daysanayaa, gar buuxa yacni. Ya, gar buuxa la sii daysanaya. Awal intan keliyu ahaa, waxaa la oran jiray gar Sacuudi bay Soomaalidu tiraahdaa, laakiin maanta waxa la waqtigan seasonkan summerka waxaynu samaynaynaa gar buuxa. Yeah, marka waa seasonkii xaragada, garanaysaa? Gar markaa la baxdo, dhar qurux badan gashato, kaala iska arag. Marka inkastoo anigu aan careless iska ahay oo aanan ahayn dadka jecel inay dadka tusaan inay fit yihiin iyo waxyaabahaas ama dhar ay sitaan, anigu waxaan jeclaa inaan nadiif ahaado. Shayga iga soo horbaxana waa gashtaa. Waxaan ahay dadka naftooda kalsoonida ku qaba ee aan dharka iyo lacagta iyo materialka iyo waxyaabaha noocaasa aan isku dhisin, ee shakhsiyadda wanaagsan isku dhisa. Aad baa u mahadsantihiin. Intaasina waxaa la yidhi ammaane afkaaga kaagama horreyso. Waa sii wadaynaa inaan duubno. Xadiiqadan joogaa waa halkan, waa meel yar oo aan rabay inaan idinku nasiyo. Way qurux badan tahay, beautiful, saaxiibayaal. Yeah, waa downtownka Minneapolis. Yes, marka waxaan samaynaynaa, waa sii wadaynaa inaan duubno, ma kala jarayo. Waa sii wadaynaa. Gaarigeenna waa kan, taakada ka bixi. Good. Jidkii loogu talagalay waa ku yaalla halkan. Waa sii wadaynaa, saaxiibayaal, muuqaalkeenna. Waxaan rabaa qaybta xaggan inaan u leexdo. Meel xaggana waa aragteen oo ay ku taallo US Bank Stadium. Waxaa ku yaalla jid baaskiil oo cusub, waa kan raad baaskiil oo cusub baa ku yaalla. Marka isagan cabbaan raacaynaa si aan magaalada idin kala tuso. Maanta waa muuqaal magaalada dhexdeeda eenu ku samaynayno baaskiilka. Waa aragtaan xadiiqadan joogay, waa taa, aad bay qurux badan tahay, waa meel diyaarsan. Jidkaa wuu soo xirmi rabaa, laakiin waan ka istaagaynaa traafiika. Yes, way naga xiran tahay, waan istaagaynaa. Good. Xaggaa waxaa ka muuqda geeska aa ujeedaan oo waa meeshii ahayd US Bank Stadium. Halkan hareerahay waa kan gurigan quruxdiisa fiir, indhaha lagama qaadi karo. Ya, architecture qurux badan waaye, waa aragtaan. Markaa saaxiib yaal, waxaan rabaa meelo kala duwan oo magaalada inaan soo tuso. Marka ma rabo inaa hal meel inaga qaadato. Cabaar baa soconaya ilaa US Bank iyo meelahaasaan tegaya, kadibna aag kaleen u diga roganaynaa muuqaalkeenna haddii rabbeedno. Good.
Waa inoo furantay. Marka ilaa geeskaas idin soo tusayaa, kadibna waa ka diga roganaynaa aaggan haddii Rabbi idmo, oo waxaanu aadaynaa meelo kale oo ka baxsan areadan. Ya mararka qaar ka raalli ahaada muuqaalka hadduu dhaqdhaqaaqo, sababtoo ah shaqooyin badan baan isku hayaa sida aad la socotaan. Yeah. Waxaan isku hayaa shaqooyin badan. Yes, saaxiibayaal, halkan waxaa ah, intaana xadiiqada idin tusin, meel xadiiqada aan fadhiyaa, waxa ah taraagyo cuntada street foodka laga iibsan karo. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sideed taraag oo dhaqamo kala duwan ah. Yacni haddaa Asian rabto, haddaa African rabto, haddaa European rabto, haddaa rabto magaranaysaa cuntooyinka South America laga cuno, waxyaabahaas oo dhan, North America. Marka waa kaa, way safan yihiin, way safan yihiin, soo ma garatid? Waa aragtaan, xagga chickenka keliya lagu iibaa. Kaa ugu dambeeya oo cad, kaa cad oo ugu dambeeya waa chicken baa ku sawiran, waa chicken keliya. Good. Marka waxaan joogaa meel xadiiqada oo sidaan u eg, sidaan u eg. Kuraas baa taalla, baaskiilkeena waa kaa. Kuraas baa taalla oo qofku intuu cunto halkan ka iibsado, cunto halkan ka soo iibsado, iyo halkan soo fadhiisanaya, sida ninkaas iyo dadka kale halkaa fadhiya, iyaguna cuntadooday halkan ku cunayaan. Kii raba inuu ku nasto oo wax ku akhristo wuu imanaya halkan, wax ku akhrisanayaa. Anu marka waxaan rabay inaa idin tuso meelaha aad iman kartaan. Soomaalidu inta badan shaqo iyo macnaha waxay ku jiraan waqti badan oo stress ay ku jiraan. Dad yar baa waqti siiya inay naftooda waqti la qaataan ama ay nastaan ama waxyaabahaas oo kale. Mana cidnana ma eedaynayo, laakiin waxaan rabaa inuu qofku mararka qaar naftiisa waqti la qaato, waxyaaba isaga u gaara sameeyo, meelo uu tago uu ku nasto, uu ka nasto shaqada iyo guriga iyo carruurta iyo waxyaabahaas, uu naftiisa qorsheeyo waqti uu ugu yaraan wax u gaara akhriyo, wax u gaara qabto, nasto, keligiis keligii fakero, isla sheekaysto, meel fadhiyo, naf la sheekaysi uu sameeyo. Waxyaabahaas oo dhan waxyaaba caafimaad ka qayb qaato waaye. Ma ahan inaad danahiina gabtaan iyo howlaha mas-uuliyadda idin saaran ah, laakiin waa inaa waqti gaar ah naftaada la qaadato oo mararka qaar aad adiga iyo dadka kuugu dhow sida faamilkaaga oo kale aad dalxiis aadaan, meelaha cuntada guriga aad ka raysataan, meelaha tagtaan, cuntooyin cuntaan, sidan oo kale jardiinadan qabow oo kuraasta le fadhiisataan. Halkaa waxaa maraya tareen, waa aragtaan xaggaas. Xaggana waa US Bank Stadium, waa idin tusayaa. Kan mobilkaygan marka kici lahaa, baaskiilka waa kan, laakiin ishaan ku hayaa, idima qaadanaysa, ma xirna. Waa ka US Bank Stadium ya, soo aragtaan muuqaalo badan oo aan leeyahay ku aragteen. Wakaa guryo dhaadheer baa ku ag yaalla oo apartmentiyo u badan, Wells Fargo. Wakaa halkan waa xadiiqad cagaar ah, dadku waa ku qorraxaysanaya halkaas, waa jiijiifaan. Ma rabo inaan la dul tagno oon qofna cawradiisa duubno. Waa aragtaan, soo ma aragtaan? Waa meel shidan, meel kastaad fadhiisan kartaa, waa waasac halkan. Marka waxaan rabaa oo maskaxdeeda ku jirta oo qorshaha iigu jirta oo sida ugu dhaqsaha badan aynu samayn doonaa street food waxa la yidhaahdo. Taraagyadan dhaqamada kala duwan ay hayaan, cuntooyinka badan ay hayaan oo kala duwan, been maalin gaar ah samayn doonaa inaan duubno halkan inteen nimaanno, eenu cunto kasta wax ka dhadhamino oo kaamarada aan idiin horkeeno oo aragtaan siday u eg tahay, anna aan markaa idiin hubiyo dhadhankeeda haddii Rabbi idmo. Waad ogtihiin qayb ka mid a aniga favoriteskayga waxa waaye inaan cuntooyinka idiin soo duubo. Good. Marka halkanaan joogaa, waxaan rabaa marka halkan inaan areada bedelano oo aan meel kale oo sidan oo kale interesting ah oo qurux badan oo idinkana information idinka siin karo ama faa'iido idin leh markaan tago eenu sii wadno muuqaalkeena duubistiisa. Aad baa ugu mahadsantihin sida ay la socotaan, saaxiibayaal. Maanta waa barnaamijkeenu waa dad iyo dalbarasho oo aynu magaalada dhexdeeda ku samaynayno. Barnaamijkeenii baaskiilka iyo magaaladii bay isku darray. Awal baaskiilka waxaan ku wadi jirnay meelaha ka baxsan dadka ka baxsan iyo traafiga ka baxsan ee kaymaha iyo waddooyinka gaarka loogu talagalay ee xaafadaha. Hadda laakiin macnaha centerkii magaalada baynu joognaa. Marka waxaan rabaa centerka hal doc kale inaan ka tuso, waxaan rabaa area kale in ku tago oo centerka ku saabsan ama wax yar ka baxsanba.
Inaan sii wadno muuqaalkeena. Aad baa u mahadsantihiin sida ay la socotaan, saaxiibayaal. Please like the video. Ciao. Maaragtaan waddadan aan hadda maraayo waxaa la dhahaa Portland, ya Portland Avenue, ma garateen? Portland Avenue baa la dhahaa. Waxay u dhowdahay areadii hadaaye xadiiqada bay ku taalaa oo isla aagga downtownka iyo US Bank Stadium iyo meelahaas. Waa area isa saaran oo isku qoofalan, area isku qoofalan waaye. Ya dad way inoo furan tahay, waynu maraynaa. Soo ma aragtaan Portland Avenue? Maanta jawigu aad buu u qurux badan yahay. Kulayl caburay ma jiro, cadceed keliraa jirta iyo neef yar oo macaan oo naftu ku raaxaysanayso oo aan ahayn tii cugta ahayd oo mararka qaar soo baxda. Hi bro. Good. Yeah. Halkan waa area kale oo ka duwan tii aan joognay, laakiin isku waddo saaran. Waxaa la dhahaa park kan, waxaa la dhahaa, waa kan Franklin Staley Square, Minneapolis Park and Recreation Board. Soo ma aragtaan? Marka jidkii waa kan, waa Portland waddadu oo aan saarnayn. Meeshana arkaan kusoo leexday. Marka cabaar baa idin tusayaa, cabaar baa waxaan idin tusayaa siday u egtahay iyo waxyaabaha aan ka heli karno. Marka baaskiilkeena waa kan. Kaa ma aanan xirin, laakiin kaamaraynu haysanaa oo cidina lama carari karto. Ciddii la carartaa wejigeeda la arkayaa. Waxaan waxyaabaha ku qoran waa kuwan, macluumaadka bows dhahda oo akhrista. Halkan waxaa ku sawiran 16-kii eber eber. Maxaa laga wadaa? 1600 miyaa laga wadaa? Gabar baaskiil saaran iyo ninkan instrumentiga yeerinaya, baashan saxophone miyaa la dhahaa? Yaa halkan waxaa laga cabi karaa biyaha, biyaha laga cabi karaa. You can come and drink water from here. Waxaan rabaa inaan tuso. Soo ma aragtaan? Way ii jeedaan maaha? Ilahay baa mahad iskale. Waxyaabo badan baa lagu ciyaari karaa aaggan oo sportska oo bahashan ka mid tahay kubadda kolayga. Yaa waxaa ku yaalla meelo cajiiba halkan, waa aragtaan. Bungalow halkan baa ah. Waxaa ku yaalla benchiyo, kuraas aa iman karto oo fariisan karto baa ku yaalla. Waxaan dabcan suulina way leedahay halkaas, waad iman kartaa, waad ku baashaali kartaa, saaxib. Muraayadahan maanta maxaan u sitaa horta? Marnaba ma aanan gashanayn. Waa aragteen, xataa dariiqyadii waxaa lagugu dhejiyey meelo aad biyo ka cabi karto oo qabow, weliba biyo fresh ah. Ya halkan bahashan balgaladan waxaa dabcan dadku way waxbay ku samaysan karaan, way harsan karaan, barbecue-gooda iyo adduunkooda ku samaysan karaan. Halkaa playground ciyaalku ay kugu ciyaaraan. Marka halkan adiga iyo reer ku baashaalaysaan baa ku yaala playground there. Marka halkan waxaa yaala cagaar, dhirtu waa tan, playgroundka waa aragtaan. Waa meel qurux badan. Marka waxaan maanta idin tusayaa Minneapolis dhexdeeda waxyaabaha aad ka heli karto, adiga iyo familykaagu aad ka heli kartaan. Hi bro, how you doing? Good. Ya marka kaamarada kuma qaban, xariif baashaal ayuu ahaa. Jidkan Portland baan hayay. Xaggana waxaa bridge dheer baa mara xaggaas. Meeshaasna waa taa, waxaa ku ciyaari kartaa kubadda kolayga. Garoon yar baa halkaa ugu yaalla meesha cagaarka dhinaciisa kale. Waa wax qurux badan.
I hope maanta intaanu wax duubista ku mashquulsanahay baaskiilka inaan layna ka dhicin. Isagoo furan baan mar walba xoogaa ka fogaadaa. Waa gaari caadi ah, aan u baahnayn shidaal, laakiin u baahan inaad waddada ku hayso, ku hayn karto, iyo inaad energy hayso aad ku waddo. Adigaa matoor u ah moogti. Marka jidkan waa Franklin Staley Square baa la dhahaa. Barasho wanaagsan. Halkan truck baa ah. Yeah, so waa lugaynaynaa. Baaskiilka waa kan. Waxaan rabaa cabaar inaan tuso areada bridge. Halkan aan kasoo kala wareegaynaa. Dabcan xaafadda dhinacaas ka ah bridgekan ma aqaano meel uu ila aadi doono, laakiin waa isku daynaa inaan xagga u soconno, sababtoo ah waa soo guryo noqon naqaanaa oo waa naqaanaa sida usoo noqon lahayn. Ninkani waxa waaye meel hadduu wax yar joogo si fiican buu u kala bartaa, sababtoo ah focuskayga xagga juquraafiga iyo meeshaan mar arko inaanan ilaawin iyo waxyaabahaas waa ku fiicnahay. Yep, waxaan rabaa inaan halkan sida baabuurta u kala socoto idin tuso. Ya, sida baabuurtu ay u kala socoto inaan idin tuso. Wow, look at this. Wadooyinka bridge weeye. Soo arkaa inta bridge isdhaafaya, inta gawaari isdhaafaysa, soo marta inta wado iyo inta bridge. Wow, beautiful. Taraagada iyo waxaa kala socda. Baaskiilkaan hagaajinaynaa si waxyar wayna dhibaya haddii kale. Good. Noo yaallaa halkaasuu yaallaa. Cabaar daawada sida loo dhisay architectureka buundooyinka adduunka kala socda. Waxaa kala socda fiiri. Wow, caadi maaha. Yep, saaxiib yaal, waa sii wadaynaa muuqaalkeenna markaan tagno area kale oo khaas ahaan weli waddadan Portland markaan dhinac kale ka aadno, jid kaloo cusub inaan tagno, sababta barnaamijkeenu waa dad iyo dalbarasho. Good. Waxaan ka soo haray jidka Portland, waddada 26 East Street baan lahaa jidkan. Waxaan kaga haray Portland, waxaan kaga haray 26 East ya jidka 26 ee barigiisa baan kaga haray Portland. Waxaan usoo jiirayay dhinacan. Marka maadaama rabno muuqaallo iyo waxyaabo kala duwan inaan samaysano, macnaha muuqaalkeenna inuu noqdo meelo kala duwan oo inaan maanta wada baran hal meel keliya, inaynan maanta baranay aan meelo kala duwan baranno. Yeah, so dalcaddaanaan saarayaa baaskiilka, waa aragtaan, hal gacan baan ku wadaa. Yeah, waa aragtaan, waan ka baxnay. Waa area aad u qurux badan, wadda freeway hoos marta, freeway halkaa marta, waa aragtaan freeway, jidka freeway waa aragtaan. So waa kan daawasho wanaagsan. Freeway xaggana horteeda ah, jidkaana cabaar ku soconaynaa. Baska waxaa la maraa 11C meeshuu ka leex. Ahaa, sorry, 11C meesha uu jidku maro waaye, 26 East. Kadibna jidka Nicollet buu tagaa. Marka waa meel qurux badan, saaxiibayaal, neighborhood aad u qurux badan ba halkana. Jidkaa fiiri, ma raacaa isaga? May, nagadaa, waddadan weyn bay ku joogaynaa. Maanta muuqaalkeenu waa dalbarasho. Waa dalbarasho maanta muuqaalkeenu. Minneapolis baan dhexdeeda idinkala barayaa haddii Rabbi idmo, aniga oo wata baaskiil. Good, barasho wanaagsan. What the fuck? Aniga iguma qaylinaya, dad kale ku qaylinaya. Dabcan anigu traafiigana waa ilaaliya, waddadeedana waa aqaan aan marayo. Iyagaa isku qayliya mararka qaar. Waka haa, weli wuu yeerinaya, wuxuu qof kale hoon u yeerinaya, midha gaarigu u digayaa oo wax ka khaldan yihiin. Waka weli wuu yeerinaya, gaariga guduudan weeye.
Yep. Jidkan halkan uu ka soo xirmaa, close way, sababtaa way dhisayaan, way dhisayaan. Marka waa in aan samayno xal kale. Ha, 11 na waa kan, 11C buu ahaa kii hore. Jidkan 26 baa la yidhaahdaa. Marka waxaan samaynayaa, good, I'm gonna do aan wadadayda saxda ah markaan helo. Wadadan waa la dhisayaa, way xiran tahay, baan sii wadayaa inaan duubo. Saaxiibayaal, saaxiibayaal, haddana waxaan joognaa park kale, meel kale oo park ah baan joognaa. Waa taa Washburn Fair Oaks, site of 1989. Okay, Arbor Day, Arbor Day. Halkaa ujeeda waa park oo wuxuun lagu xasuusanayo. Magaciisuna kaasuu ahaa. Waa meel qurux badan oo dhir ah, dhir gebigeeda dhan wada kayn ah, kayn. Waana magaalada dhexdeeda. Jidkaan ka soo lexday xaggaas weeye, koona geeska shishe. Waana waddadii magaranaysaa 26ka iyo meesha iska goynaayeen Portland ee iska goynaayeen waaye. Marka dabcan meel aan cabaar fadhiisanayaan raadinaynaa. Markaan idin tuso, meel kasta waxaa ku yaalla benches, kuraasyo oo aa fadhiisan kartaan. Halka fiiri benchigan, waad iman kartaa, waa fadhiisan kartaa. Kaa kale waa fadhiisan kartaa, kaa kale waa fadhiisan kartaa. Waxaa ku qoran sign ah waxyaabaha mukhaadaraadka oo alcoholku ka mid yahay laguma cabbi karo, laguma isticmaali karo. Laakiin haddaad cuntadaada iyo reerkaaga iyo waxaaga. Halka ciyaal baa ku ciyaaraya, fiiri, toys baa ku yaalla, kab iyo waxaa lagaga tegey iyo kab kale, ha, kabaa lagaga tegey caruureed. Waa kan soo aragtaa. Waa meel qurux badan. Wow, beautiful, amazing, beautiful. Hi. Yeah. So wakaa ilaa geeskaasaan soconaynaa. Maan baaskiilkeena fuulla, maxaan u lugaynaynaa? Oh, sorry, qof baan waddada ka xiray. Soo ma aragtaan? Waa fuullay baaskiilkeennii. Yeah, waxaan rabaa ilaa dhowr meelo kala duwan inaad ka soo tuso, meelo kala duwan inaad ka soo tustuso. WhatsAppkayga wax ka dhow dhow leeyihiin. Halkan waa dalcad, ma rabo inaan magaalada sii aado. Halkaas waa aragtaan, waa meesha park lagaga baxayay. So waxaan fiirinaynaa messageska ii soo dhacaya. Very good. Halkan inoo dhig baaskiilkeena. Yeah, sidaana odayga maanta soo labistay, aragtaan. Yeah. Ka good. Marka telefonkeena fiirinaynaa. Yeah. Waa xaajiyaddii reerka, xaaskaygii, boqoradayda. Yeah, so taasna taasay ahayd, saaxiibayaal. Halkanaa jooga. Sida muuqata, dadka guryo la'aanta abaa mararka qaar seexda halkan. Waagtaa kartoomaa yaalla. Waa idin sheegay, Maraykanku nolol fiican wuu leeyahay, laakiin ninkii si quman u noolaadaba noloshaa fiican ku noolaan kara. Laakiin haddii waxyaabaha sidan ay ka mid yihiin, waxyaabahan aad ku fogaato ay kula tagaan, sida biirta iyo dhalooyinka dhaadheer iyo waxyaabaha ku jira, oo aadan noloshaada maarayn karin, waad kuwaa isu dhiibto. Yacni notice mujada, consumption of alcohol in park is illegal, waa sharci darro mujada. Marka dad ba halkan dabcan seexda baa seexday, intay doonaanba ha noqotee. Way muuqataa kartooma lagu seexday inay yihiin. Marka waa park qurux badan. Ninkaa kale ninkaa baaskiilkiisa wataa, taleefanuu ku hadlaya hadda, baaskiilkiisa halkaas ugu yaalaa. Good. Marka ma rabo inaan jidkaa ku noqdo, inkastuusan ahayn jidkaan ka imi, uu jid kale yahay. Xaggaasna downtownkii baa iiga muuqda. Good. Marka waxaan samaynaynaa muuqaalkan cabaar baan sii wadaynaa ilaa downtownka. Downtownka wakaa xaggaa iga xiga, guryahaas dhaadheer, dhirtaas ka sheeya. Dhirtii sidaanay u qurux badnaatay, qaawanayd adigu 2 weeks ago caleen bay noqotay, qurux bay noqotay. Maanta waxaa idin barayay qaybo ka mid ah Minneapolis. Hal maalin kuma wada dhammayn karno magaalada.
Iyo meelaha aad nasashada leh oo baagagku ka mid yihiin oo aad baaskiilkaaga ku wadan karto, lugta ku iman karto, waxyaabahaas oo dhan. Marka areadan ka deganahay aniga Minneapolis downtownka xaggaa kasii tahay, waa north eastiga. Anna hadda eastigan joogaa, dhinaca bariga ah baan joogaa, downtownka ka ah baan hadda joogaa. Waxaa soo jaray dhul badan baa soo jaray. I hope inaad ka hesheen muuqaalkeenna oo aad u xiisaynaysaan. Waa sii wadayaa marka aan gaaro downtownka, saaxiib yaal. Downtownka cabaar idin tusayaa, kadibna xaafadaydii baan usii baxayaa. Good. Jidkan waxaa la dhahaa Franklin Avenue. Way noo furan tahay inaan marno. Franklin Avenue baa la dhahaa jidkan. Marka gurya noqosho muuqaalkeena maanta qaybtaani waa qaybtii gurya noqoshada, qaybtii hee gurya noqoshada waaye, gurya noqoshada. Waxaan soo goynay waddadii Franklin. Wakaa downtownka, guryahaas madaxyadooda idiin muuqdaan waa downtownkii. Dhinaca eastigan kaga soo soconnaa. Awalna dhinaca northka, north eastigan kaga nimi awal oo aan ka deganahay. Marka meeshaan saaka muuqaalkeena ka soo bilownay haddaaye oppositekeedaan ka soo socdaa hadda. Waxaan soo gooyay waddada Franklin. Marka hooyo Soomaaliyeed baa maraysa, daminaya because waa taqaanaan, saaxiibayaal, aad bay isaga buuq badan yihiin dadka qaar oo dadkeenna ah, yacni Soomaalideenna. Ilaa iyo maanta intaa wax soo duubanayay oo dhulkaas soo maraayay, qof ama gaari ha wato ama ha lugaynaayo ama aan salaamo ama yaan salaamin, qof ila hadlay oo dhahay "Maxaa ii duubaysaa?" ma arki kartaan, yacni madow iyo caddaanba. Marka laakiin dadkeenu way ka duwan yihiin sidaas. I don't know why. So waxaan kusii siqaynaa oo ku soconnaa jidka oo waxaan kusii siqaynaa jidka oo la yidhaahdo Nicollet. Waxaan iska ilaalinaya eygaas. Hadduu kuwa qaar baa jira aggressive ah oo intay kugu qayliyaan kugu cunaya ama ku qaniinayaan ka wadaa. Good. Marka downtownka waa kaa, ma aragtaan, saaxiibayaal. Gudihiisana dee marar badan baan idin tusay guryahaas dhexdooda anoo jooga. So aaggan Soomaali way degantahay, gurigaas Soomaali baa degan. Soomaali baa ka buuxda aaggan. Marka waa aragtaan areadan, neighborhoodkan waa neighborhood oo Soomaali ay degan yihiin, dadkeenu degan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan goortan ka dhammaado areadan inaan muuqaalkeena sii wado. I'm sure that man mise dadkeenna waa Soomaali, laakiin gurigan hadda kor baa lay tusay. Hi, hadda kor baa gurigaa la ii sheegay waxaa degan Soomaali ka buuxaan. Hadday isagoo dhan wada deganayn, majority-ga Soomaali baa iska leh. Good. Marka waa aagga Franklin ku yaallaa, downtownkina waa kaa. Yeah, saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin sidaan isula soconno. Waa si hagaagsan, waan ku faraxsanahay sida ay la socotaan. Good. Hawlka Madaale weli waa hogadii. Saaxiibayaal, this area is totally beautiful, very beautiful. Aad bay u qurux badan tahay areadan, areada magaalada, area laamiyaal iyo dhismayaal iyo wax wada qurux badan ay ku yaalaan. Marka daawasho wanaagsan, maalin summer ah oo qurux badan oo jawi fiican jiro, layr macaani jirto, cadceed aan ku gubayni jirto. Wow, wax isku habboon. Ilaahay baa mahadda iska leh. Nimcadaas, nimcadiisa iyo jawiyada macaan uuna siinaya iyo caafimaadka iyo wax walba Ilaahay baa uga mahadnaqaynaa. Marka isagaa mahadsan, waxaan leenahay Ilaahu noo siyaadi. Ma garanaysaa nimcadaada, Ilaahu nimcadaada noo siyaadi. Sida loogu beeray cawska iyo waxyaabahaas. Shibirtaan waxay rabtaa inaan dusha ka maro. Good. Maalin qurux badan bay ahayd. Guriga qurux badan baa dhinac maraya oo halkan ku yaala, saas uu egyahay.
Waa aragtaan, waa wax qurux badan. Downtownkana waa kaas. Wow, gaarigaa noocee waaye? Gaarigaas idinka baabuurta kala yaqaan, ama baabuurta ma kala aqaan. Yaa waa wada dhalo dhinacaana. Waxaa la dhahaa Minneapolis, Minneapolis Convention, Minneapolis Convention baa gurigaa la dhahaa, sida arki kartaan. Waan ku wareegaynaa, yani waa si qurux badan. Muuqaalkeena wuu sii qurux badnaanayaa. Meelba meesha kale way kasii qurux badan tahay. Markaasa dhaca meeshii horaa qurux badnayd, may tanaa qurux badan. Yaa aad baa maaragtay ay u qurux badan tahay areadan. Waa aragtaa downtownkii. Yeah, so waxaan samaynaynaa, waa sii wadaynaa saaxiib inaan duubno, waan sii wadayaa inaan duubo. Fiiri saaxiib, halkan siday magaalada uga eg tahay. Beautiful. Wow, look at this. Caadi maaha. Downtownka Minneapolis indhaha lagama qaadi karo, wuu shidan yahay. Yeah, maaragtaan maaha. Soo muuqaalkeen halkan kusoo gabagabaynayna. Areadan waa meel u dhexaysa jidka sagaalaad iyo jidka 10aad ee downtownka Minneapolis dhexdooda waaye. Derbiga waxaa ka shumaya, fiir, biyo. So waxaan isku dayaa inaan soo dhaweeyo derbiga. Fiir, soo arkaan, biyaa islaba rogaaya, soo arkaan. So waa cajiib, caadi maaha, inaba caadi maaha saaxiibayaal. Muuqaalkan halkan kusoo gabagabaynayaa. Inta aan is maqal arag kan lamida ku kulmi doono, waa walaalkiin Sahal Cismaan oo idin leh ha samaato Soomaaliya, ha noolaato. Ciao. Waa garanaysaan maaha. Yeah. Caadi maaha. Tusaya. Soo arkaan. Wow. Beautiful. Waxaan rabaa xaafadan inaan idin maqashiiyo codka shimbiraha keliya. Ya, codka shimbiraha keliya inaan idin maqashiiyo rabaa. Yeah, look at this beautiful, peaceful, quiet neighborhood. Caadi maaha xaafadan, cagaarka, deganaanta, taraafiga oo ku yar, maxaan kale dhahaaye, shimbiraha cidooda keliyaad maqlaysaa. Hal gaari baa xaggaa ka soo socda, baabuurta kale oo dhan baarkimaday ku jirtaa. Yeah, waa beautiful neighborhood waaye oo quiet ah. Waxaan u soconnaa xaafadeennii. Jidkan waa North East 13th Avenue, jidka 13aad. Aniguna waxaan ka deganahay 18th. Yeah, shan oo waxaa iga xiga saddex, afar wado haa. Kadib ka shanaad waa xaafadaydii. Yeah, so waa beautiful area waaye oo degan, aad u degan. Ila daawada. Maanta muuqaaladeennu waxay ahaayeen maanta inaynu baranno Minneapolis. Meelo badan oo kala duwanna waan tagnay, meelo badan oo kala duwanna way inoo dhiman yihiin, laakiin marar kale aan ka dhigan doonaa inaynu dhinacyo kale oo aynan weli tegin aan idiin soo duubo, oo sida maanta oo kale baaskiil ah ama gaari aan ku kaxaysto ama baaskiil haddii Rabbi idmo. Marka maanta maalinteenu inahaasay ahayd. Neighborhoodkan aan cabaar idin tusayaa xaafadahan.
Kadibna waxaanu sugaynaa, waxaan isku arki doonaa muuqaaladeena kale haddii Rabbi inoo saamaxo. Halkan waxaa ku yaala square yar, dowro yar, xadiiqo yar, meel park ah oo ciyaal ku ciyaaraan halkan ay tahay. Waa macnaha gurigayga meel u dhow waaye, area gurigayga u dhow. So ka good, maalin aada u wanaagsan bay ahayd, saaxiibayaal. Mar kasta sidaasaynu update-ka isu siinaynaa. Update-ka, maaragtay, update-ka baynu isa siinaynaa mar kasta. Ya waa Kuwait, soo maaragtaan? Waa bilaa sharqan, bilaa buuq, bilaa istrobo, waa degan tahay, jawi degan waaye, aada u degan. Halkaasna calanka Maraykanka ka taagan. Mashinaan gaari noogu socdo agagaan taraafikooda wuu yaryahay. Yeah, maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa BLVD? BLVD maxaa laga wadaa? I don't know. Ii fasira dadkiina waddooyinka Maraykanka gawaarida iyo baaskiiladaba ku waday. Baaskiil baa ku sawiran, BLVD baa ku qoran, so ma garanayo. Yes, waa kan jidkeeni 18-ka. Halkanaynu isku macsalaamaynaynaa marka. Waa xaafadaydii, gurigaasaan deganahay guduudan oo halkaa ka muuqda, waddada idinka muuqda baan deganahay. So this is the real intaanu ismaqal aragga dambe ka yeelan doono markaan isdhihi jirnay waaye oo sax ah. Tii hore magaalada dhexdeeda ahayd, tanna waa kama dambaystii. Carafta teeda kale geedaha in dhoweyd iyo in dhoweyd, dhowr iyo toban sano sidaasoo kale geedo iyo ubaxyo iigu soo carfaaya ma arkin. Sweden baan ka imi oo cagaar miirana, laakiin meelaha qaar inaan biyaha iyo lakeska iyo meelahaas aan rays iyo wax ka dareemo maahan, laakiin geedaha caraftooda halkana one ah, number one. Yeah, so gurigaygu waa kaa, saaxiibayaal. Daawasho wanaagsan, aan nabadgelyo, muuqaal wanaagsan. Bye bye.